Hadda markaad eegto TikTok, markaad eegto Facebook, markaad eegto, maxaan ku dhahdaa, YouTube, dadka kan hadlaya qawqaawiyiinta ah baa waxay rabaan inay qabtaan zimaamul umma, hoggaanka inay ummadda u qabtaan bay doonayaan. Markaasay waxay isku darayaan labadii wada dhashay iyo labadii wada dhalatay, labadii isdhashay iyo labadii wada dhalatay, labadii deriska ahayd, labadii dantu ka dhexaysay baa la isku diraya. Dadka u baahan in meel looga soo wada jeesto oo laga ilaaliyo inay bulshada dhexdeeda fasahaadiyaan, oo runtii anigu aan isleeyahay waxay u baahan tahay inteenna wacani inaynu say u adeegsanayaan baraha bulshada intaynu u adeegsano nidhaahno waa beentiin, siday uga hadlayeen hadda nabadoonnadii shalayto hadlayeen, nabadoonkii la ohan jiray Gabaydhe iyo nabadoonkii kale ee muxuu ahaa ninkii naanaysta lahaa, Xarago, nabadoon Xarago, khayr Allah ku siiyo. Nabadoonnadaas say uga hadlayeen oo kale in looga hadlo oo la adeer dadkan iskumana diri kartaan, dhexdoodana kama faa'iidaysan kartaan, waa dad wada dhasho, Ilaahay baa.